Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Warar deg dega oo xasaasiyaan hayaa, markaas soo wada dhowaada. Ir Soomaalihii mee harbay gabadha waa iskala kaftamaya waay. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Warar deg degan ka wada hadli doonaa caawa. Arrinta Qorilugud maxaa ka jira? What's going on? Maxaa ka socda caawa? In laga hadla wey. Waxa la qarinaya ma jirto adeer, waxa la qarinaya no more qaris. Waayahay, qari baa laileeyahay. Qari maxaa la qariyaa? Wallahi inaan intaa qarini. Waayahay, reeraha qaar baa aakee sita, waan sheegaya iyaga laftooda. Reeraha qaar baa nagula dhuuqaya annaga oo aakee qoriga ugu weynay sitaanba waa aakee. Waan sheegaya reeraha caawa. Meesha laysa saarnaan maayo caawa, waa qarxis.com. Waay, soo dhawaada. Habeen walba waxa qaar baa waxay ku dhahdaa sirtaa dhiibtaa, sirtaa dhiibtaa. Sirtaan anigu dhiiba maxay tahay? War meeshan in la weerarayo oo wallaahi horta ma idin dhaartaa? Dee dhaar ma taqaanaa? Caawan idin dhaaranaya marka. Waay, shaashadda garaaca horta. Koramka waa in la buuxiyaa, kadib baan hadlaya. Ha, waay, shaashadda dhiig laga keeno. Waxay shaashadan 1100-ka maraysa, warna waad naga sugaysa. Waay, reer Wadani dhudi gabadhaas Wadani waad salaamaya. Reer Wadaniyo, reer Wadaniyo, si wanaagsan baa u dabaaldegteen, laakiin dhaliilaan idin hayaa. Dhaliishiinana madaxaan idinka saaraya. Anugu dhaliisha reer Wadaniyo leedihiin runtaan idiin sheegaya. Niyo barnaamijka ha ka bixina caawa. Karbaash, karbaashka idin qorani. Reer Kulmiyana halkan aan kala hadlaya. Horta waxaan falaqayn ku samayn doonaa gobolka Awdal ayaa ku adkaaday, waan ka hadli doonaa. Anigu si dhexdhexaadan u hadlaa, xisbi ma matelo. Waa sii daynaya, waxaan war haya waa sii daynaya. Waay, mee Wadani iyo Kulmiyay caawa seeftu saarantay. Waa kala saaraynaa labadaa reer, labadaa reer waa kala saaraynaa, labadaa reer waa kala saaraynaa. Waa yahay, waa lay maqlayaa soo maha? Anaa iska bilaaba, iska bilaaba. Waa liitaan baan filaya soo maha? Waa misadii. Waa shaashada garaaca. Baroortii Kulmiye ka hadal. Mee waa ka hadli doonaa, waa ka hadlayaa. Idinka qaladaadka aad samaynaysaan iyo protocol xumadiinana waan ka hadlayaa. Haddaa Wadani tihiin, wasiirkii dhammaabaa mikrofoonka lagala boodaya. Dhaliishiina waa idiin sheegi doonaa. Mee horta iminka ka hor dhici maayo, ii kaadiya. Laakiin inaan idin karbaashiyo ogaada caawa, inaan idin karbaashiyo oo cid iga kiin qabanaysa aanay jirin ogaada. Ama waxaad GB igu daawo ama wax kale igu daawo, aday ku taala. Waa dhaliishaada waa kuu sheegaya. Way, reer Kulmiyana waa ka hadlaya, laakiin arrinta aan horta focuska caawa saaraya 90%, may 70% waa dagaalkan ka hadlaya. Arrimahan xisbiyada iyo doorashooyinku xamaasad sidaasoo aad loo buunbuuniyo ma laha, laakiin dagaalkan xoogay ka hadlayaa. Soo wada dhowaada. Dagaalka wixii dee reer walba meesha geeyeen oo caawan ka hadlaya, reer walbana waxay meesha geeyeen waan ka hadlayaa. Ha soo xormay, codadna waan hayaa sira niw, laakiin aan hoos u dejiyey noqonaysaa baalka saan shaashadda loo arag. Shaashadda iga dambaysa ayaa shidi doonaa. Markaa qoriye iyo waxbaa de ku jira qoryahana niyo TikTok ma ogola, ma garato. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadda hal garaac, waa sii daynaya. Axmedow, ninkaa Wadaniyow, ii kaadi hayso, iminkaa soo gelin meesha gastigaa soo gelinaya, iminkaa soo gelina. Hadhow waa dadka soo qabanaya. Iminka dad ma soo qabanaya, anaa hadlaya. Qof walna ha soo gelin, walaa Kulmiye, walaa UCID, walaa Wadani. Ii kaadiya, ii kaadiya. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamaya saaxib, soo dhawaada. May waa hadhow waa kusoo qaban doona. TV-ga maxaa ku qoran? TV-ga ray baa ugu qoran ninkaas. Waay, waa iska bilaabaynaa. Shaashada horta garaaca, shaashada garaaca. 10,000 gaadhsiiyo horta. Dadkani haystaa maxay ahaan? Waay, soo dhawaada. Arrinta Qorilugud baan ka hadlayaa, arrinta dagaalkan ka hadlayaa. Caddaymihiina halkan baan ka shidi doonaa, waan sii daynaya caddaymihii ee dagaalku soo dhacay. Waay, waa yahay. Horta habeen wanaagsan. Koromka waa buuxiseen, inkastoo shaashadu ay xoogay. Live goalka horta qarxiya, live goalka maaragta halkaas wax soo dira, waxay maqashiye macnaha live goalka qarxiya. Anigu wax kala ma rabo, anigu lacag iyo libaax iyo waxaa ma rabo, laakiin live goalka halkaa maaragtay halkaa qarxiya. Waay, waa sii daynaa, waa sii daynaa. Okay, waa mahadsantahay dantaad garad gabadha reer Wadan, waa mahadsantahay. Waay, waa yahay. Reer Wadani baa qadeeyey, qadeeyaan filaya. Reer Wadani way qadeeyaan, ma garatay? Halkaas koor macnaha live goalka qarxiya. Karbaashka idinka yarayn maayo haddaa wax soo dirtaan. Anigu karbaash kama yareeyo, ma garatay? Waay, codka hagaaji baa laleeyahay. Niyo codku ma runbaa? Niyo ma runbaa? Codku miyuu kusoo noqonaya? Niyo habeen walba codka niyo wax ka qaldan yihiin. Niyo si degdegaa kusoo galay, ma garatay? Ila yaabina imkaan xaafadda soo galay, markaa si degdegaa kusoo galay. Anigu markaa haddaan barnaamij idiin soo gudbiyo dee waa okay. Waay, wixii waran haya waa sii daynaya. Waayahay, Waaye shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wuu soo laabanaya baa laleeyahay. Okay, wuu soo laabanaya buu ninkaas leeyahay. Ye, waa soo laabanaya miya? Waaye, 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 waaye. Asxaabta dhammaantiin vieweriska waa mahadsantihiin. Thank you very much. Caqli, waa mahadsantahay. Thank you. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waaye, me waa ka hadlayaa, Kulmiyana waa ka hadlayaa. Waaye, waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta Qorilugud baan rabaa inaan ku bilaabo. Mise arrinta Qorilugud waa yara dambaysiyaaniyo, codad badanna waan hayaa.
Loo soo diray xilif yirinkahayd labada nin waa ogtiin, howlaha waa ogna. Safiirku isagoo dagaalamay waa arkayona eega eegu dhalaadu hadalkaaga waa dilayaaba.
Dhikaadi ni codkaas. Okay, codkan rabaa inaan shido. Bahalkan hoos baanu yaro dhigaya, raallahada hoos baanu yaro dhigaya, laakiin saa ku dhegeysta, saa ku dhegeysta, macnaha sidaa ku dhegeysta. Warniyo meel cod baa gacanta igaga dhacday. Waay, sidaa ku dhegeysta, waayo niyo kan kaan shiday cod baa igaga dhacday gacanta, waa filaya.
Inaan soo gaadhay idinkuna kolley waa u dhugleediin, waana ogeydeen. Waa dareenkiisa, waa ogtihiin. Niman halkaa colaad baa inagaga furan, colaad xoogan baa inagaga furan.
Shaashada garaaca, shaashada.
Colaadii warkeedii oo dhammaystiran baa caawa idin hayaa. Nimankii Daarood la odhan jiray, nimanku meeshay xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtihiin, waa Cumaan. Cumaan shir baa ka soconaya dhowr cisho. Inoo yaroo innaga ah oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabar Carabi dhashay oo iska Carabo Cumaaniina ee shirka ka qayb galay. Soo xidhitaankiisii sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasi ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka Ictiraafkii toosay helaysaa, ama mucaarada qabsado ama muxaafada sii hayo, ictiraafkii toosay helaysaa.
Ma waan soo wada, codad badan baa soo wada.
Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba Daaro iyo tabardarradeynay ka talinaysaa taas, haddii Somaliland awood yeelato ictiraaf. Goon iyo caydh aan isaga nimaadna haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaaran ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku yaa laysku Wallaahi tallaahi, warkaas wuxuu ka soo yeedhay, wallaahi ninaanay leegayn, wallaahi aabbahay mooyaane aan walaalkay leegayn, oo da'diisa haddaa aragtaan ayaabaysaan baa sirtaa soo helay, soo gudbiyey isagoo qiiraysan buu hadeer lala hadlayay.
Labada qoloba waa shideen.
Annagoo rag fara badana ayuu WhatsAppka ka soo hadlay. Wuxuu yidhi aniga CID dana igu soo xidha, CIA da Somaliland igu soo xidha, wasiirka arrimaha gudaha igu ciddaa gaadhsiin kartaa gaadhsiiya, jiidaheennana gaadhsiiya. War niman yahow, warkaa raggii ninba dacal buu ula kacay oo dee warkii waa la soo tegiyey. Niman yahow, awalba dagaalka waynu ogeyn, laakiin dagaalku kii maaha, dagaalku kii maaha, la rag maaha, la hub maaha. Waxa weeye ka goon iyo calayb baa la
Ma dhegeysta warku inta dambe iyadana xasuusta.
Baa ka qayba, Mareexaan baa ka qayba, waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqilow kabi inta ay
Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Itoobiyana shaxda iyo khidada u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen, hubna waa.
Horta ninkaa waa maqlaysaan soo maa? Warka waa sii daynayaa. Labada dhinacba waa waraysyadaan hayo, waa sii daynayaa. Iyo codad kaloo cusub oo magaranaysaa caawa ah waa sii daynaya. Waana ka hadlaya arrinta xaaladda magaranaysaa ee Qorilugud. Waaye raallahada waaye waxa yarikaadiya saa u dalacdo markaas. Waaye mee Qorilugud baa ka warramaya, Qorilugud baa ka warramaya iyo xaaladeeda. Waayahay, assalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Waaye horta meeshii Qorilugud ahayda dagaal baa magaranaysaay lagu qaadayaa, macnaha magaranaysaay qoladii ciidamadii joogay ee beesha Garxajis iyo SSB xalayto ayaa qorshuhu ahaa in magaranaysaay, waayo dadkiibaa aad u qaylinaya. Waxaad aad u maqlaysaan dumar baa maanta media ku arkayseen leh dadku magaranaysaay dagaal ha qaadaan. Annaga haddaan nahay G36, dagaalkaa wallahi waa lagu kalifaya. Annagu waxaan rabnay inay doorashadu dhacdo oo aan dagaal la qaadin, laakiin dadkii deegaanka, odayaasha hadday noqoto, dhaqankii hadday noqoto, war waxaana ka hadlaya waa runiyo ma garad, sir maaha, sir maaha. Wax walba waa sir baad ku leedahay, wax walba adigu sir baad u taqaanaa, doqon baati niyo meesha ka baxniyo. Waay, Ma anagaas ka hadlaya, G36 baan ka hadlaya, ma fahan? Adiga weli SSB kama hadal. Markaa u kaadi saaxib, stage waa shaashada la garaaca, shaashada garaaca. War waxa weeye horta annaga dagaal waxaan anigu rabnay doorashadu inay noo dhacdo, doorashada kadibna aanu ma garanaysaa dee haddii wax la iska celinayana la iska celiyo, haddii la dagaalamayana la dagaalamo. Laakiin dumarkii baa lanagu soo diray, cuqaashii, wadaadadii, salaadiintii, boqorradii, qolo walba waxayna leeyihiin oo inagu qasbayaan dagaal qaada, dagaal qaadadaas lahaya. Muusanowga meesha ka socda waa wax xataa fiidowgii waan hayaa, dumar badan ay lahaayeen ma beriis baa noo soo doonateen, soo mad garan, ma beriis baa noo soo doorateen, mee doorashadu inay dhacda anagu rabnaa. Dad gabadha dhud ugu qorantay, okay, iyo qolada magaraysa wadani meesha ku jirta. Anigu ma lihi dagaal aan qaadna, laakiin dagaal baa laynagu qasbaya baan iskuul. Horta waxa wax fahma, macnaha anigu hadalka saan wada u fahma, innagii waxaa laynagu tirtir.